Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Calandoon TV. Guddoonka Golaha Shacabka oo kulan la qaatay hogaanka madasha xisbiyada qaran. Cadaadis xoogan oo ay wajahayaan qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukunka wariye Gurbiye. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xukunka wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo horey maxkamadda ay ugu eedeysay in warar been abuur ah uu ku qoray bartiisa Facebook. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeysay kiis dacwadeedka loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgalay Goobjoog. Tiri saddex jeer ayay maxkamaddu u fariistay dacwadda ku aadan wariyaha oo ay maxkamadda ku eedeysay in bartiisa Facebook uu ku qoray warar been abuur ah. Maxkamadda ayaa maanta ku dhawaaqday go'aanka kaga aadan kiiska wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay jawaabta eedeysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda. Markay dhegeystay difaaca eedeysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Markay dhegeystay gabagabada iyo codsiga eedeysanaha. Markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328 ilaa 169 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay degan Xamar lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay Xamar degan Waaberi waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxa uu dhacay maanta ay taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xiran tahay.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay hogaanka madasha xisbiyada qaran, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan arrimaha siyaasadda dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Axmed Muude ayaa kulan la yeeshay hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo maareyn lahaa xaaladda kala guurka ah ee dalka marayo iyo qabsoomidda doorasho ku dhacda waqtigeeda loona dhan yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu ka duwanaa kulamadii hore, islamarkaana guddoonka Golaha Shacabka sheegeen inaysan matalayn kana socon hay'adda ka baxsan hay'adaha ay guddoonka u yihiin ee Golaha Shacabka. Waxaana madashu gaarsiisay labada mas'uul mowqifkooda ku aadan doorashada dalka. Wuxuu guddoonka sheegay in lama huraan ay tahay in xilligan adag ee kala guurka ah ay diyaar u yihiin in waddanka xasiloonadiisa laga shaqeeyo, laguna dadaalo sidii doorasho loogu qaban lahaa islamarkaana waqtigeeda ku dhici lahayd. Hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa isku raaceen in laga fogaado in dalka galo marxalad degenaansho la'aan ah, maadaama uu gabaabsi yahay waqtigii hay'adaha dastuuriga ahaa ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana hogaanka madasha xisbiyada qaran u caddeeyeen guddoonka Golaha Shacabka inaan la aqbali karin, lama huraana ay tahay in doorashada lagu qabto waqtigeeda. Sida la ogyahay, muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo ku mudeysan 4 sano wuxa uu marayaa dhammaad, waxaana la joogaa xilligii doorasho loo diyaargaroobi lahaa. Umana muuqato in hogaanka talada dalka haya oo u diyaarsan yihiin sidii doorasho waqtigeeda ugu dhici lahayd. Sidaa darteed, madasha xisbiyada qaran waxa ay cid kasta oo daneyneysa in ay doorasho ku dhacdo waqtigeeda kala shaqeyneysaa qaabka ay ku suurtagali lahayd, taas oo looga gol leeyahay inaan dalka gelin firaaq dastuuri ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale, madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay sheegeen in ay u arkaan in ay lama huraan tahay in doorasho la isla ogol yahay, heshiis lagu yahay, laguna qabto waqtigeeda loogu talagalay ay tahay dariiqa kaliya Ee looga baaqsan karo qalalaase siyaasadeed oo aan marxaladda la joogo dalka xamili karin. Cadaadis xooggan ayaa ay xilligan wajahayaan qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kadib markii dhowaan ra-iisul wasaarahaas uu codka kala laabteen kalsoonida ah golaha baarlamaanka. Qaar ka mid ah shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka shaqada ah, waxaana isa soo taraya warar sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in xafiiska ay joogaan, balse inta ugu badan shaqadii laga wareejiyey loona dhiibay dad cusub, halka qaarna si rasmi ah loo bedelay. Xubnaha xilka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah xogyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxaana lagu bedelay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Shaqada waa nimaanaa, balse shaqooyinka waxaa qabanaya kuwo kale. Annaga waan iska nimaanaa, kombiyuutaradii iyo agabyadii kale ee xafiiska waa lala wareegay, mana aqaan waxa uu ku wareejin doono ra-iisul wasaarihii hore, ayuu yiri qof ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaarihii kalsoonida lagala noqday. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda wax u muuqda dagaal ka dhan ah dhammaan dadka ka ag dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana dhibaatada ugu daran wajahaya shaqaalaha iyo ciidanka dowladda ee ku qorna xafiiskaas. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la bedelay qaar ka mid ah ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha lana keenay kuwo cusub. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegay in ay ka fikirayaan inay ka tagaan xafiiska, halka qaar kalena rumaysan yihiin in cadaadiskan yahay mid kooban oo maalmo kadib dhammaan doona, sidaa darteedna ay dulqaadan doonaan. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa codka kalsoonida ah kala laabtay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuu ku guuldareystay inuu dalka gaarsiiyo doorasho. Taliska Africom ayaa qirtay in dad rayid ah ay ku dileen duqeyn ay ka sameeyeen gudaha dalka. Taliska ciidamada Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee Africom ayaa soo saaray warbixin kale oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ay kasoo gaaray duqeymaha iyo baaritaanada uu talisku sameeyey. Africom waxa ay qirtay inay soo gaareen eedo la xiriira dad rayid ah oo ku dhintay duqeyn uu Mareykanka ka geystay nawaaxiga Jilib 2dii bishii Febraayo ee sanadka 2020-ka. Mareykanka waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada qof rayid ah oo ku dhintay duqeyntaas. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa horey Mareykanka ugu eedeysay in ay dad shacab ah mar walba ku disho duqeymaha uu ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ciidamada ammaanka ee Puntland ku amray in la toogto cid walba oo kasoo horjeeda amniga Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xaaladda Puntland ayaa si adag uga hadlay arrimaha ammaanka ee deegaanada maamulkaas, iyadoo shalay ay Garowe ka dhaceen dibadbaxyo sababay isku dhac khasaare dhaliyay. Madaxweyne Deni ayaa amray ciidamada ammaanka inay toogtaan cid kasta oo khatar ku ah ammaanka guud ee Puntland iyadoo aan la isla gaarin maxkamad, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa ciddii diida baaqeena inuu wax arxan ah aanan u gelayn, ma qarsanayno. Waxaan ciidamada ammaanka farayaa in ciddii cadow ku ah bulshada ay ku toogtaan goob kasta oo ay ku arkaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha uu sii hadlay ayaa yidhi cadowga hadda jira waxa uu yeeshay wejiyo kala duwan. Waxaan rajeynayaa in lagu dhiirado wax ka qabashada cid walba oo faldambiyeed gasha oo hubeysan ama goob weerarta, waa in lagu fuliyaa go-aankaas, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mar kale waxa uu bilaabay inuu ku fataho qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada oo ay dad rayid ah ay degan yihiin. Webiga ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey xaafadaha ku dhow dhow hareeraha webiga iyo goobaha uu ka jabsado, sida xaafadaha Laanta Bacadaha iyo Kiliga Waraaboole, waxaana dadka degan ay bilaabeen inay ka barkacaan si uusan khasaar nafeed iyo mid hantiyeed uusan u geysan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in fatahaadu ay saameysay in ka badan 500 oo guri, islamarkaana dadka shacabka ah ay ka barakaceen. Waxa uuna sheegay in maamulka degmada uu qaadi doono tallaabo looga hortagayo fatahaadda. Waxa uu sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ee xilligan ay sabab u tahay webiga oo dhanka Itoobiya uga yimaado gobolka Hiiraan uu roob fara badan ka da'ay, waxaana uu ku baaqay in dadka webiga ku fatahay gurmad lasoo gaarsiiyo. In ka yar 2 bilood ayaa kasoo wareegatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, hase yeeshee iyada oo dadka ka barakacay ay weli kasoo laaban oo mar kale bilaabo webiga inuu ku fatahaado meelo ka mid ah gobolka Hiiraan. Guud ahaan wararka Calandoon TV waa naga intaa, daawadayaal.